Raayda Abkey Cigaal Sharmaarke ayaa maanta shir weyn oo ay isugu yimaadeen ku soo dhoweeyey codsiga Cabdi Macalim Xasan oo ku casuumay inuu ka hor sheegto hamigiisa siyaasadeed. Ugu horreyntii waxaa codsiga soo jeediyey mudanaha iyo lafta hoose ee uu ka dhashay, kuwaasoo ka codsaday reerka kore ee Cigaal Sharmaarke in codsigani ay la qaadaan. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee raayda Cigaal Sharmaarke ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey codsiga reer Aadan Cilmi ee ay ku wataan Cabdi Macalim Xasan, iyadoo lagu tilmaamay inuu yahay nin howlkar ah oo khibrad weyn leh. Waxayna si wada jir ah ay isugu raaceen in codsigani hore ay u sii qaadaan oo ay Cabdi Macalim Xasan garab ku siiyaan hamigiisa.
Meeshan waxaa laiskugu yeeray dadka oo Cigaal Sharmaarke. Mideeda kale, ninka aan maanta meeshaan iskugu keenkeenay 90% wuu mahadsan yahay. Waxaan u imaaday inuu noqdo MP Mandera East. Mideeda kale, annaga dhowr jeer baan qof doonanay, qofkiina waxba noomay qabanin. Cigaal Sharmaarke 10 ruux contract wax muu taraysaa? Waxa uma taraysa runtii markii la sheega. Mideeda kale, Cabdi Macalin Xasan waa nin adeerkayne. Kursiga Mandera East inaan saari karna ha laisku daya dadka oo reer Mandheere eh. Waa nin weyn oo Ilaahay weyn eh, ayaa akhris fara badan haysto oo ilmaha hataa jaamacadaha ku saaciideynaya ayaa masaakiinta garab qabanaya. Waa nin experience badan oo dadka reer Mandera horumar gaarsiiyo uu raba. Cabdi Macalin Xasan experiencekiisa ayuu dadweynaha reer Mandera yuu ula imaado, ayaan kursiga ku siina, ayaan meeshaan u imaadnay. Mideeda kale, Murulo weytaan annaga Cabdi Macalin Xasan ayaan keensanay. Haddaa nala qaadaysiin, walaalayaalo, waa in baryaynaa, Cabdi Macalin Xasan hanalala qaada hore. Marka sida reer Mandheero dhan ay horumar ku gaaraan, gaali Islaam wixii Mandheera East joogaan. Waa nin experience badan, hayado badan uu kusoo shaqeeya, masaakiinta, dadweynaha, dal iyo dibid meeshuu joogo wuu ka saaciideeyaa ummadda Ilaahay. Marka reer Mandheera, marka masaaciidihiisi waa inaan anagana ninkan kor u qaadna, yaan ka raadsanaa faa'iidooyin fara badan oo awlaadda akhriska rabta, wixii oo rabaan jaamacadaha, waxa dhan in kor loo qaado ayaan rabnaa ninka iida.
Nin la yidhaha Cabdi Macalin Xasan Faarax ayaa xilli soo galo yidhi: "MP-nimaan rabaa ee walaalayaal hallee qaado tolkiin haleege." Leengaabka sidaas ahaan jira, hoosaan kasoo bilownay. Ree Aadan Cilmilaha la yidhaha, cidda la yidhahaan shil ku fadhiisan. Wiilkii waa soo qaadnay, haddaa istusu ree abkeegaal Sharmaakaan u yeerine, waana soo ajiibteen, khayr Allah isiiye. Wiilkiidaan laan rabnaa inaad nala qaadiin. Waqtigana ma dhowo, campaign lama joogo ee maqlaay waa moogii. Waqtigana 3 sanaa ka dhimay. Kursigan haddaan ka hore waan usoo marnay, hadda cid kale oo weytaan ha haysee. Marka waa mahadsantihiin, khayr badan Allah isiiye. Abkeegayaal sidaas bariga noogu soo kulanteen, waa adiga raxma Allah nagu wada kulmi, janna firdowso Allah nagu kulmi.
Assalaamu calaykum. Abkay Cigaal Sharmaarke, waa mahadsantihiin sidaa ugu soo qayb gasheen fadhigan. Saas maqasheen bishali fadhi abkay Aadan Cilmiyaan qabnay oon isku raacnay ooy ii ogolaadeen inaan u noqdo wakiilka baarlamaanka Mandera East. Marka taas oy kaliftay dhibka ka jira Mandera County. Waa ogtihiin dhinaca horumarka inaan aad ugu dambeyno waddanka, taasooyna kaliftay maamul xumi iyo aragti gaaban oo maaragtay aan ka koobneen waxyaalaha oo keena horumarka iyo wadajir la'aan oo ka kooban cidda raabka Cigaal Sharmaarke iyo dadka dhammaale oo degan countiga Mandera. Marka aniga waxaan jecel lahay inaan isbeddel aan ka shaqee oon la imaada vision, aragti dheer oo constituencyga Mandera East mustaqbalkeeda dhow oo 5ta sana ilaa iyo 10-ka, 15-ka sana iyo 20-ka iyo 5ta sano soo socoto wixii laga qaban lahay si horumar degdeg ee lagu gaaro. Marka arrintan damaca inaan hordhig u noqon kara oo wakiil inkaga noqon kara Mandera East waxaa igu dhali aqoonta aan leh Iyo experiencega meelo badan aan kasoo shaqeeyey waddanka iyo dibaddaba, inaan markaan aan isu malaynaa inaan wax ka bedeli kara horumarka Mandera East iyo khaas ahaan Mandera Countygaba, horumar degdega inaan keeni kara, iyadoo ilaha isbeddelka keena aan xoog saari doono, iyadoo isticmaalayna khayraadka waddankan yeela iyo wada shaqaynta dadweynaha. Marka tolkay abkay Cigaal Sharmaarke waxaan ka rajaynayaa sida shaliba reeaabbahay aada cilmi ay qaadeen, idinkana sidaas iyo si ka fiican aas ii qaadiin oos hore iigu sii wadiin, ugu gudbisiin abkay Sharmaake, si maaragtay anakoo wala jirna aan arrintii abkay Marule aan u gudbinna. Waqtigeena hadda ma dhawa, laakiin inta ka horeysana aan ka shaqayna barnaamijkaas, iyo haddii oon markaan aan gimbarka helna waxaan ka qaban lahayn waxyaala isla garanay oo manifesto fiican oo cad aan isla soo wala baxno.
Wixii aan meesha u imaadnay Cabdi Macalin codsigiisi waaye. Haddaan Cigaalnahan waa maqlaynaa, waana ku faraxsannahay. Horta Cabdi Macalin waana ceynkeeg waa Cabdi Macalin 15 sanaad la shaqaynay, waxaana ka shaqaynay Adaare Arland, meel walba waa soo marnay. Waxa sheegi jiri waxyaalahaas hadda ku hadlaa wax ka mid ah. Waxaa sheegi jiri satellite waqtiga ocolon iyo hadda dhexdooda wax dhulkeena ka qabanaa aad loo sheegi jiri. Waxaa sheegi jiri meeshay biyaha ka dhow yihiin. Taas awgeed ani waxaan ogahay wixii isku taami jiri kolkii iyada heedna awood saas ma lahayn. Waxaan ka codsanaa waxyaalo badanaa ninkaan ku dugun horta. Marka waxaan ka codsanaa aan qaabilna si macno leh oon ogaana isbedelaa jira. Ma hogta annaka dad badanaan soo dooranay, wax badanaa ku duugune tolka raa aabahayow. Haddaan intaan u fadhiisana aan ninkaan la imaadna nasiibkiisaba inaas diida ma ogiye. Aniga waxaan leeyahay meeshaan wax baa ka jira, waa ku raysan doonaa. Asagana Allah barakee, cimrigan Allah u dheeree, noo wala dheeree. Waktigana waa isdurugsan yahay, dad kalena waa imaadi doonaan. Aniga waxaan ii sheegaya intaan ogahay, ma wada sheegi kari wixii aan ninkan ka maqlay, ma wada sheegi kari, wax fara badan waaye. Raa aabbahayow, waktigaan la joogaa haddaad ilayna gaarsiiye inaan ka faa'iideyno oo ninkan waxaas aan ogaana, ani saasaan jeclaan lahay.
Injineer adeerka Cabdi Macalin, soo dhawow adeer macaana. Waktigii ugu habboonaay ma og tahay waxaa la dhahay waxyar iridaan, waxyar yaaq iridaan, waxyar gabdhahan kursiya khayrlaysi u banee dhalinyar gabdhahan kursiya. Adeer macana, soo dhawow. Fadhigii aad noogu yeertay abkay Cigaal Sharmaaka oon soo ajiibnay oo garaanka ka soo bilowday cid raabay aada cilmay. Wax walbaba waxay leeyihiin wadda. Wiil waxaa la dhahay weelkii ninka dhalaa ula baxa magac. Sidii dhudhunka loo dhalay, sidii fariina loo kala bax. Meeshii mudneed ayaa iska soo bilowday shalay. Arrintaas aad baan kaaga mahad celinaynaa. Wax caado noo ahaan jiri ma aha. Waxaan haddaan ka hor doonnay waa badnaayeen. Wixii aan doonnay ee badnaay kama bilaaban jiray meelaha iida, waxay ka bilaaban jireen meelo koro oo qaraabada korun bay kasoo bilaaban jirtay. Baadidana sideedaba meeshii ay mudan tahay in laga doono ayaa fiican. Meeshaan hadda kursiga beriga diyaar ma aha. Nin walaal aho weytaan jidlaha ku jiro. Ilaahay tolka iyo Mandera East dadka degan dhammaantood Allah u barakeeya, xilkiisana Allah u fududeeyo. Qaraabo kuma xumaynayna, walaalayaal, waxbaan rabnaa unbaas walaalkeen taagan yahay. Codsiga iidaheed waan ka aqbalnay. Ilaahayna cimrigaasaa nagu gaarsiiyo insha Allahu. Inta kaloo qaraabad noola taga dhahdana oo kuula tegaynaa, garabkaada ayaan nahnay. Marka insha Allahu ilaahayna cimrigaas hana gaarsiiya, waddankana nabadgelyo Allah noogu gaarsiiyo. Waddan qaymo badan oo Kenya la yidhaah oo nabadgelyo ay ka jirtaan haysana, Ilaahay ha noo barakeeyo. Wixii nabadda ka qaada Allah naga qabta, khaasatan Mandera meeshaan degana, Mandera County. Ilaahay nabadgelyo ha noo siiyo, dadkeedana heshiis rasmi Allah dhex dhiga. Wixii kaloo wax nagu soo dhex tuurana Allah naga qabta. Marka adeer macana, soo dhawaa waan ku leenahay. Codsigaada reer aabbaha Cigaal Sharmaako ay kaa qaadeen. Aniga codka dhalinyarada haddaan ku hadlaa, insha Allahu wixii berri ugu horreeya abkay Sharmaakana waa kuula tegaynaa, waa kula codsanaynaa.
Weytaan jildaan kula codsanaynaa, Murluweytaan aan kula codsanaynaa. Thank you very much. Meeshaas ka bilowdina meel fiican waa, taasaa mahadcelin mudan. Meesheedana ka wad, xibin walba meeshay leedahay hala dhigay, insha Allah. Waan islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka khibradda lehna waqtigaas imaaday in laga faa'iidaysto ay ku jirtaa, soo saas maaha? Maadaama dhulkeena dhul sabool yahay, ninkii khibradda leh oo dhulka saboolka wax nooga soo saari lahaa inaan meel geysan ayaan ku hoosay qasbanna. Saa darteed walaalkeen aan gacan siina. Waa maqalnay, waa dhageynay, waqtiga haddaas loo imaaday waa waqti fog, laakiin sida ay tahay inaan applicationkaan ka qaadno oo gacanta sare aan saarnaan ku ognay. Jazaakum Allahu khayr wa baaraka Allah.
Applicationkii asaga ahay Cabdi Macalin iyo intii ehelkiisa ahayd oo noo keentay, applicationka waa idinka qaadnay. Waxba idinma siin karno, wax siinta Ilaaha iska leh, wax bixinta Allah iska leh, laakiin waxaad ogaatiin horta qanca oo farxa. Intaan oo Cigaal Sharmaarke ree Aadan Cilmi kilix maa, Cigaal Sharmaarke afartiisa raayood meeshaan waa fadhiyaan, intaan horta shantiisa raayood intaan waa fadhiyaan. Ku qanca oo ku farxa oo ducooya. Waxaadna ogaanaysiin applicationkiina waa la qabtay, ku kalena waa idinka daba imaan doonaa. Meel fiican ayaad ka bilowdeen, meesha aad ka bilowdeenaan idinkaga mahadcelinaynaa. Wallaahi waxaa waaye gubir salkay ka tolantaali. Nimankii shalay intay familkooda ka soo bilaabeen maanta Cigaal Sharmaarke joogo, beri aan qiyaasayna haddana inay Sharmaarke usii socdaan, Murli inay usii socdaan, Soomaali weynta Mandheeraa degan, Mandheeraysta degan inay usii socdaan aan filayna. Meesha ay ka bilaabeen ayaaba meel cajiib ah. Marka tan ayaga iyo maaragta ixtiraamka asagoo ood ixtiraamteen dadka ehelka oo qaraabada oo laysla dhashay iyo dadka lala degan yahayba aad waddada aad marteen, waddadiinaan u bogno. Marka waxaaba laga yaabaa hor calafkiinana aamino, nasiibkiina aamino, laydinma necba. Qaraabadii walaalihii waa idin soo ajiibeen, kuna farxa, waa idin garab taagannahay.
Ni Cabdi Macalin Xasan, tuko na bega lake, tuko pamoja, tuko umoja na tuko mbele yake. Very much, waa mahadsan tahay, waa kula jirnaa, tuko pamoja. Dadweynaha, yani the wingers, birds with the same feather flocks together baa layidhi, shimbir shimbirkiisu la duulaa. Sidii macnaha yani aan midnimo sidii aan maaragtay aan kusoo xaadirnay ayaan dadka kalena gees aan maaragtay aan ugu mahad celinaa. Waa hivyo Bwana Cabdi, waxaad ogaanaysaa mengi tumejaribu, wax badan waa jarabeynay, dad badanna waa isbedeleen. Waxaa waaye maxaas u dabcadda kuma lihi, maxaas u tartami kuma lihi, waa helaynaa kuma lihi, waa waynaynaa kuma lihi. Tuko na pamoja na wewe na mbele yako. Asanteni.
Inaan u mahadceliyey dadkii walaaleenahay tolka oo noo yeeray oo fadhigaa noogu yeeray oo walaalkeena application as wato oo shila ayaga ay ka aqbaleen, haddana Cigaal Sharmaarke usoo gudbiyeen oo wax naga codsadeen. Meeshaan wax hadda yaal waa nin walaal oo noo imaado application wato, waa waxa la dhisayo, waxa la ridayo, hadda waxaas ma yeelaan. Waqtigiina waxaa waa waqti dheeraa ka dhiman. Walaalkeen codsigiis noo keensaday waa ka maqalnay, waana ka qaadnay.
Malaynaa ninkii aan dadayan lahay, dadka aan ka dhex dadayi lahay inaas tahay aan u malaynaa, selectionka aan samayn lahay inaas ku jirta aan u malaynaa. Marka soo dhawaa walaalkay, dadka soo ajiibina idinkana soo dhawaada. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, garoonka kaligaa ma joogtid, applicationkaada waa received, waa filed. Marka soo dhawaa walaalkay.
Kal ilaa baan idinku soo dhaweyne inay ku maqaadaa tahay, waa in qaadni, waa ku qaadni walaalkaynow. Ani naag galabay Cigaal aan nahay, waa idin qaadni kal ilaab kalsoonaan idinku qaadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Walaalayaalow, waxaa la yidhi dhaliila sheeg sheegay cilmimaa shaabxadaa. Danta aan leenahay waa mowqifka dadka hore oo soo hadlay, annakaan hadli hayna kulligan mowqifka aan leenahay. Mowqifkeenana waa inaan meel ka soo jeedsano oon walaalnimadeena dhisno oon walaalkeenna soo codsanay garab istaagno oon gacanta qabanna. Ma isku raacsanay taniyade walaalayaal? Inteeda kale qujub qujub in la reebo, hebel hebel la reebo, gacanta oo aan noqono, horta oo aan noqono, tolkeena weytaankan aan wax la qabsano, intaasaan jecelnahay.
Gabagabadii shirka, Cabdi Macalim Xasan ayaa ugu mahadceliyey odayaasha, waxgaradka iyo dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin abkay Cigaal Sharmaarke, aad iyo aad u mahadsantihiin sidaas iisoo dhaweyseen, codsigii ree aabahay ay iisoo gudbiyeen saas u qaadeen. Aad mahad weyn ayaan kaga celinaa. Arrintan waan sii gudbinaynaa, abkay Sharmaakaan u gudbinaynaa, Murulan u gudbinaynaa iyo reer Mandheera dhamaala. Marka anigana waa iga go'on tahay inaan maaragtay aan iin shaqeeye si aan horumar oo degdeg aan maaragtay aan countiga aan u gaarsiiyo Mandheera.